Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa qaybta labaad ee wararkeenna caawa. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid noqon doona: dowladda dalka Maraykanka ayaa cagajugleyn iyo bahdilaatii ugu weyneyd waxa ay ku haysaa dalka Venezuela, iyadoo haatan isku diyaarinaysa in weerar sanjabisa ay ku qaado dalkaasi. Trump xaq ma u leeyahay in uu Venezuela u sheego in uu hawada ka xirtay? Trump maxaa ka quseeya hawada dalka Venezuela? Miyuu xiran karaa? Ayaynu fiirin doonaa. Sidoo kale, Soomaalida dalka Maraykanka ayaa xaalad adag wajahaya, iyada oo haatan ay aamusan yihiin dadkii hoggaanka u ahaa Soomaalida, iyaga oo ka munaaqashoonaya jawaabta la siin karo dowladda dalka Maraykanka iyo weliba ninka caalamka ugu lacagta badan iyo madaxweynihii Maraykanka oo hujuumaya Soomaalida. Maxay tahay sababta sida aan caadiga ahayn Soomaalida loogu weerarayo? Xaggee ka baxeen dadkii dhowaan ay u codeeyeen oo ugu horreeyay ninkii Israa'iiliga ahaa ee Jacob Frey, kaasi oo ilaa ay haatan ka aamusan bahdilka xooggan ee lagu hayo dadka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dhinaca dalka Maraykanka? Dabcan waa shacab Soomaali Amerikaana ee shacab Soomaali keliya haatan ku kooban maahan, oo xuquuqda shakhsi kasta oo Maraykana uu leeyahay ayay dadkani leeyihiin. Waxaynu fiirin doonaa falanqeyno waaweyn oo ka socda TV-yada Maraykanka, kuwaasi oo maanta oo Axada lagu beegsanayo dadka Soomaalida ah. Maxaa la gudboonna? Waynu fiirin doonaa. Sidoo kale warkeenna waxaa ka mid noqon doona: Alfashir waxaa ku sii siqaya ciidamada dowladda dalka Suudaan. Sida halkan ka muuqatana, Aljasiira waxa ay tabinaysaa in Alfashir ay markaasi mar dhow noqon doonto, ayaa layidhi, meesha gacanta ay ku dhigaan dowladda dalka Suudaan. Awooddii Turkiga oo halkaasi ka muuqata, mar kale waxaa la xaqiijiyey in hub iyo saanad u soo socday kooxda gooni ugoosadka ah ee uu hogaamiyo ninka lagu magacaabo Xameyti la gubay, kaasi oo dhulka buuraleyda iyo bannaanada ka fog dhulka saxaraha ee Liibiya lagu gubay. Dabcan markaan Liibiya ku leeyahay, waa xuduudda Liibiya iyo Suudaan, halkaasi oo ah dhul saxaro bannaan ah oo garkay baxaya. Waxaynu fiirin doonaa bal guulaha waaweyn ee dowladda dalka Suudaan ay gaartay markaasi saacadihii lasoo dhaafay. Cabdifataax Alburhaani oo kusii dhowaanaya in uu dalka oo dhan la wareego, muxuu markaasi ugu abaalgudi doonaa dowladda dalka Turkiga? Ugu dambeyntiina waxaynu fiirin doonaa war hadda soo dhacay, madaxweynaha Turkiga oo markaasi ka hadlay arrimaha isballaarinta Israa'iil ee dhinaca dalka Suuriya. Arrimahaas ayaynu fiirin doonaa. Asxaabteena, soo dhawaada, muuqaalka like siiya, aad baad umahadsantihiin. Channelkeena soo raaco, subscribe siiya. Asxaabteena Facebook, aad umahadsantihiin la socodkiina. Fadlan muuqaalka share gareeya. Sidoo kale warkan oo dhan waxaad ka daawan doontaan barteenna YouTube, linkiga kor u saaran yahay ama qaybta commentigu yaallaa. Aad baad umahadsantihiin, na soo raaca halkaasna rukuntoo subscribe siista si wararka markaan soo gelin idiin soo raacanayna wadiya. Asxaabteena YouTube, soo dhawaado. Aynu u gudagalno qodobka koowaad ee warkeena. Soomaalida dalka Maraykanka, xaalad adag ayaa haysata Soomaalida dalka Maraykanka. Waxaa muuqanaysa in markani loo heshiiyey, iyada oo hadba dhinac wixii loo qaadaba haatan ay soo baxday wixii ugu weynaa oo ah qorshaha Trump uu ka damacsan yahay weerarka isaga iyo weliba saxaafadda taabacsan ay ku qaadayaan shacabka Soomaalida Maraykanka. Weerarada lala beegsanayo dadka Soomaalida ah ayaa waxaa ugu horreyn la sheegay in qodobka ugu weyn ee ugu adag uu keenay, ayaa la yidhi, faylashii waaweynaa ee qaawanaanshaha iyo anshaxxumada ah ee laga duubay madaxda ugu sarreysa caalamka oo uu ku jiro Trump, nin lagu magacaabi jiray Esper, kaasi oo markaasi la sheegay in dhowaanahan lasoo qarxiyey. Tan iyo markii faylashaasi bannaanka la keenay, waxaa jirtay weerarka Soomaalida lagu qaadaya inuu noqday mid sii ballaartay. Dadka falanqeeya arrimaha Maraykanka waxa ay leeyihiin waxaa lagu qarinayaa oo daboolka lagu saarayaa arrimaha Soomaalida, faylashaasi in ay noqdaan kuwo bannaanka u soo baxa. Haddaba Soomaalida Maraykanka maxaa la gudboon ayaa la isweydiinayaa. Haddaba khabiirada ayaa waxay leeyihiin marka la fiiriyo hujuumka adag ee ninkii caalamka ugu lacagta badnaa, madaxweynihii Maraykanka oo ah madaxda ugu awooda badan caalamka, in Soomaalida ay target ka dhigteen, saxaafadii xagjirkaana lagu soo jeediyey, Soomaalida waxaa la gudboon labo. Horta kow, waxaa leeyahay Soomaalida iyagaa dhiiqa isgeliyey oo markaasi mas-uulkii u doodi lahaa oo ay doorteen oo codkooda ku soo baxay maanta isagii ayaaba qayb ka ah farmuuqidda dadka sharci la'aanta ah ee halkaasi gaaray ama dadka sharci sugayaasha ah.
Dadkii jawaabaha sharciga sugayay guryaha loogu dhacay gelinka dambe Sabtidii. Subaxnimadii hore ee maalinimadii Axadda ahayd waxaa la baacsanayay, iyadoo maalin shaqaba aysan ahayn oo kuwa ICE-ka la yihahdo ay baacsanayeen dadkii sharci sugayaasha ahaa. Yacni qaybtoodna waxaa qaybka ayaa layidhi xafiiska Jacob Frey oo tilmaamay oo far muuqay. Sidaas daraaddeed Soomaalida lax kasta meesha isdhigto ayaa lagu qalaa. Iyagaa arrintani isku geystay, sida falanqeeyaashu ay sheegayaan. Ninkii shalay ay doorteen, ninkii ay u dhaanteeyeen, ninkii ay soo dhoweeyeen ayaa maanta mas-uulka ah ayaa la leeyahay, iyadoo taasi laysku raacay. Haddaba maxaa la gudboon maanta? Midnimaa la gudboon iyo inay kasoo noqdaan ree hebel iyo ree hebel. Maanta waxaa la gudboon Soomaali. Soomaali laga soocayo ma jiro. Ama Jabuuti ka imow, ama Gaarisa ka imow, ama Jigjiga ka imow, ama Xamar ka imow, ama Caabudwaaq ka imow, ama Garowe, Kismaayo, Hargeysa ka imow, Soomaali ayaa tahay. Yacni Ameerikaannimadaadina waa la xaqiray. Maanta midnimaa idinla gudboon, inaad u dagaalantaan xuquuqdiina idinla gudboon, inaad qabiilka ka baxdaan ayaa idinla gudboon, inaad isku duubnaataan ayaa idinla gudboon, in aad Trump sida uu idinkugu soo jeestay ugu jeesataan qaab sharciya ayaa idinla gudboon, isku tagtaan, ku heshiisaan bal sidii aad looyaro inaad qabsataan. In waxa laydinka rabo ay qalad yihiin, waxaa laydinku sheegaya inay qalad yihiin inaad sheegtaan ayaa la rabaa. Laakiin jaantay rogan in la kala dhuunto, xafiisyada loo kala dhuunto oo MAGA qaybtood inay la joogeen ayaa la sheegay, oo Trump ninka Soomaalida haysta uu qayb ka yahay, qayb inay Ilhaan leeyihiin waxaas adaa noo keenay. Ilhaan waa ka horreysa waxaan oo dhan. Yacni waxaan hadda bilowdeen waana wax lagu daboolayo faylashaasi ninka lagu magacaabo Sper lagu magacaabo faylashiisa ee Trump lagu soo ogay lagu daboolayo maanta. Marka taas idinla gudboon, sharciga u hoggaansama, isku duubnaada, u tashada arrimahani, ka hortaga, ha yeelina kala faraaruq iyo mar dambe iyo Jacob Frey oo loo niikiyo. Joojiya arrintaas. Soomaalinimadiina u niikiya, Soomaalinimadiina iyo isku duubnidiina u niikiya oo u ciyaara oo ku heshiiya. Intaasaan kaga baxaya qodobkaasna. Qodobka xiga warkeena waxa uu noqon doonaa dowladda dalka Suudaan oo hogaamiyey madaxweyne Alburhaani ayaa waxa ay kusii siqaysaa deegaanka Alfaashir oo ahayd meeshii ugu weyneyd oo xasuuqa ugu weyn uu ka dhacay. Wararka halkaas ka imaanaya waxay sheegayaan in la arkayay dabaabaadka iyo weliba taangiyada dowladda dalka Suudaan oo kusii siqaya magaaladaasi. Warka ugu weyn waxa uu sheegayaa soo baxaya in magaaladaasi lagu arkayay kumanaan ciidamada dowladda ah oo kusii siqaya, islamarkaasna gelaya afaafka hore ee Alfaashir. Alfaashir oo meeshii ugu weyneyd oo ay ku xooganeyd jamhadda RSF ta ee Xameyti uu hogaamiyo. Warku waxa uu intaasi ku darayaa in haatan gabagaba ay ku dhow yihiin. Warar kaloo soo baxaya Aljasiira ay tabanaysu waxay sheegaysaa in la gubay ayaa la yidhi tiradii ugu badnayd ee saanad ciidana markii labaad, iyadoo daroonada Turkiga uu ka iibiyey dowladda dalka Suudaan ay haatan ku guulaysteen inay burburiyaan saad iyo weliba saanad aad u tiro badan oo u socotay kooxda markaasi uu hogaamiyo ninka gooni goosadka ee Xameyti. Jabka waa uu ku socdaa iyadoo gabagabo ay ku dhow yihiin. Qodobka ugu dambeeya warka waxa uu noqon doonaa madaxweynaha Maraykanka oo maalin ka hor ku dhawaaqay inuu hawadii dalka Venezuela xirtay ayaa caaridaad xoogan iyo weliba mucaarado xoogan ay caalamka kaga imaanaysaa. Trump waxaa lagu haysta ayaa ah in uusan xiri karin dal xor ah, Qaramada Midoobey ka mid ah, calankiisa babanayo hawadiisa. Tani waxaa lagu sheegay awood sheegasho adag oo toos ah oo aan geed loogu soo gamban inuu Trump u muujinayo dowladda dalka Venezuela. Venezuela waxa ay sheegtay car iyo weliba wir kumana dhacdid inaa hawadeyna xirto, mana awoodid ayay u sheegeen. Hase haatee wararka laisla dhex marayo oo markaasi warbaahinta caalamku ay aad iyo aadka u qorayso ayaa waxay sheegayaan in marka la fiiriyo qaabka Trump uu u leeyahay hawada Venezuela xiraynaa aysan ahayn mid legal ama sharci ah ama sharci ku dhisan. Trumpna ay noqotay sida Soomaalida uu u saaran yahay iyo Venezuela iyo dadka qaxootiga iyo weliba dalalka saddexaad ee caalamka mid uu ku qarinayo oo uu ku daboolayo fadeexadda weyn ee haraysay mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo weliba kursigiisa madaxweyne, haatanna uu lacag ku bixinayo sidii uu arrintaasi u dabooli lahaa. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.